Garyaqaan arrimi jiray ayay tala u geystaane, isagaa gorfeeyo dhibti soo gunaanade. Goblihiyo ciyaaraha ninkii garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo. Gaadhiga ninkii wadi jire garan ha loo daayo. Gunta ceelka ninka ka oge garan ha loo daayo. Niishaanka ninka gani jire garan ha loo daayo.
Asalaamu calaykum. Tolka meeshaan iskugu imaaday, aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga maanta meeshaan waxaan u imaanay oo gogashaan loo qaaday intii warbixin linseeya oos ogaatiin intiin kursigan Wagala Ganyure Ward MCA aan u tartamahayo 2022. Tolkay macaanow, aniga wax badan kursigan waa ka shaqeey. 2013 aan u istaagay, kurahay ugu yaraaday. 2017 waa u istaagay, haddana kurahay ugu yaraaday. 2022 insha Allah bianid kariim waxaan u malaynaa intiin safartaan mari doono. Midda kale, tolkay macaanow, sidiis odayga sheegay oo dadkii hortay hadlay oo bari oy sheegeen, aniga kursigan xaq baan ku leeyahay. Wagala Ganyure Ward xaq baan ku leeyahay. Ama ay ahayn idinka ina hadlahaya soo sax maaha. Maxaa dhah? Aniga sidan ugu soo baxay Nairobi, ritaa u soo qaatay, waxaan degay Shawli iyo Waagala, hore i gadaal aan u socdaa. Naagta umusha qaad, ninka baalka qaniini qaad, ninka jirin style geey, biyo geey. Maandhiweed abaarti dhax dhexdaan ugu jiray, biyaan u geynay Boorcaana, biyaan u geyni Abaq Madoobe, biyaan u geyni Garab Xaashaanle, biyaan u geyni meel kasta. Soo kursigan xaq baan u leeyahay. Ilaahay baan ka baryaa, tolkay macaan waan ka baryaa intiis kursigan markoo shuluq liigu sii shuluq. Midda kale, walaalayaal, tolkay macaan, kursigan ciddaan qowskan kilix kursi qof ma geyn karta. Maanta reero Gaafo ay soo qaada kursi ma geyn karaan? Reero Maxamed ay soo qaada kursi ma geyn karaan? Waa intii la doonta, waa intii la doonta beesha dadka degan wardka, dadka degan wardka waxaa degan Iji Ajuraan, waxaa degan Dagoodiyo, waxaa degan Mantaan, dad badanaa degan, waxaa degan addoommo gaalo ka imaada down country oo kurahay. Marka waxaa weeyaan meeshaan waa dad maalinkii la gaara kuraha oo stolka fadhiista, hataa midka la soo qaadi doono ana ahaya iyo nin kale ahaya, midka la soo qaadi doono waxaad u baahnaan doonaa intii dad meesha degmada aad shukaansada. Yaa reero Maxamuud aa soo qaadan karo Daawud kuru mehela. Waa intii haddana hataa liisoo qaada shaqo kale cusub haddana aan bilaabo oo la xodxodana dadka yaa guri guri loo tagaa, ma fahamti? Laakiin midda hadda muhiimka ah, waktiga la joogo waa wakti kuru la gurnaa, wakti kuru la guraa. 3 bilaa noo yartay, haa la dadaala, kuro haa la guro. Kurahan oo la aadaa Shandarwa oo la aadaa Arbajahaan oo lasoo bedela, haa la joojiya. Reero Maxamuud kuru ka soo qaad, reero Maxamuud ukeen maaha taas, shaqo maaha taas, fidnayna dhex dhigi, siyaasa xumo waa taas. Mooy waxaad dhahay siyaasa mbaya, maisha mbaya. Marka talkay macaanow, waktigan waa gabaabsi. Waxaan ku soo gebagabaynaa aniga oo wiilkiin ah, aniga oo odogiin ah, aniga oo walaalkiin ah, safartan waxaan ka codsanaa kuraha halisiiyo, haalii dhisa.
Haa lii qaada.
Marka xalay shalay galabtii ayaa ninkan Daawid Axmed la yidhahaa, Cornel Daawid ku magac dheer, aad telefoon ii soo diray. Waa ku soo socdaa, guriga miyaad joogtaa? Haa, guriga ayaad igu imaaday. Marka waxaas dhahay, berrito waxaan qabaa gogol baan qabaa, waxaana rabaa inaan u yeerta ciddii aan ka dhalanay, Aaw Maxamuud iyo wixii saaxiibyaalkay oo dhan in aan u yeerta ayaan rabaa. Rabitaankaygana waxaa isku saabsan yahay, waxaan rabaa MCA Wagala Ganyure Ward ayaan rabaa. Marka sidaa laaligeed waxaan rabaa in aad shirki iga soo qayb gasha oo meeshaasayto aad haddii wixii jira ama wixii codkaada aan u baahana aad iga soo jeedisa ayaan rabaa. Waxaa jirta haddan ka hore odigan 92 marka laga soo bilaaba ilaa 2017 intaa dhexdooda laba jeer waxaan u malayna waxaa suu istaagay MP nimo, marna waxaa suu istaagay MCA ama council ayaa waqtiga iyadaha ayaa jire, ama waxaad ka bilowday MCA ga ayay ka bilowdeen 2017. Marka ninkaa Daawid la yidhahaa af saddexdaa jeer oos istaagay, anigu ma dhahay karo waa dhacay, laakiin waa hariyo kuraha ayaa ku yaraaday. Daawid la yidhahaa oo intaan meesha fadhida oo hortayda fadhida, Maxamuud hama ahaadeena ama reer Waagalaha oo Ganyure Ward ha ahaadeena, ay shaahid ka yihiin Daawid development ama horumarkiis ka qabtay Shawli waa wax aan shaki ku jirin oo la taaban karaa. Anigaa dejiyay reerkaas. Markaan dejinay, aniga, Cabdullaahi Gurneed iyo Cumar Xaaji ayaa dejinay ciddaas, iyadoo dayr la joogo, sano fiican laga helay meesha, cidda ay meeshaas ku soo wada kuftay ayaan dhahnay meeshaan waxay noqonaysaa location ama sublocationkiisna dega, fadhiga makama guuraysiin. Sidii reerkaas ku degay. Aniga waxaan ka subiyey hal kalaas iyo jooh iyo barkad biyo ah oo reerkaas ku caba oo CDF ah ayaan ka dhisay oon ka hagaajiyey. Intaan markaan ka hagaajiyey ayaa odaygaanaas ii imaaday oo si dhahay, meeshiidaana waa Lagboor ayaa la yidhi, haye, Lagboor waa la aqaana. Sida laaligeed Daawid markaas imaaday oo dhahay, meeshan waxaan rabaa inaan beere ka hagaajina, waxaan rabaa inaan ceel ka qodna, waxaan rabaa in aan bacdi irrigation aan ka subino oo Lagboor ay noqoto meeshii lagu soo hirinaya oo tolka ku soo hirinaya. Marka waxaan dhahay, Daawid waa kugu wareejiyey, asagaan ku wareejiyey. Hadda maanta raashinka locationada laga qaata oo dowladda bixisa mid ka dheeraad ah oo agriculture ka soo baxda ayaa reer Shawli ay qaataan. Ma beena mase waa run? Waa wixii ay iska qabtay Daawid. Intaasoo barkadoodaas ka dhisay. Iskuulkii ani aan ka tagay aan u bilaabay, waxaa isku daray laba kalaas iyo laba joohoo kalaas ku daray. Maanta waa ay leeyihiin, asagaa ku daray, meel aska keenayba, CDF ka Kenya iyo dowlad ka Kenya, account ka Kenyaba. Sidaa laaligeed haddana mar labaad casho dhoweed anoo gurigayga iska jooga ayaa niman ka imaaday Turki ka imaaday iyo nin Sheekh Cabaas ay yidhahaan oo afkay Fardaano ahoo meeshii Sheekh Cali ka baxay jooga ay ii imaadeen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa in aadna raacda masaajida Shawli laga soo biimaynaya, ilaa Turkiya ayaa laga soo bixiyey masaajidkaas, bishaan horteynana waa la bilaabaa inaad dhulkii lasoo biimaynay aasna raacdan rabaa. Marka sidaa laaligeed ayagiyaan idinka qaatay, idinkaa isku filan, asagana waa kan ha idin geeya hawshiina wata. Next week haddana waxaa imaaday nimin ceelaan qodaynaa leh oo waa soo baarayn ceelkii geology oo waa lasoo biimeynaa biyaha meesha biyaheedu ay macaan yihiin. Maxaa wacay Ganyuri waa qareer, shanta abaq waa sidaa oo kale waa dhanaan, biyo macaan meel laga hela ayaa la biimeynaa leh ayaa haddana ay imaadeen. Nimankii ayaga ahay haddana waa israacnay, meeshii lasoo biimey idana isla bishaan dhexdeeda ah oo bilowgeeda waxaan rabnaa in aan ka rajayna, Ilahay ka rajaynayna in ceelka isaga hay la qodi doono oo dawdaas afar tobanka sagaalka meel oo dhammaalaba ay daw u noqon doonto, iyadana ay anfici doonto. Marka ninkaa markaan shaqadan bilaabay iyo berge dhexdooda waxaa soo shaqaynaya 4 sano iyo nusaad soo shaqaynaya.
Warkii waa gaaban yahay. Daawid anoo Kitale joogo, Trans Nzoia district la dhahaa, Rift Valley, waa oo askari ahoo ka shaqeynaya meeshiidaas igu imaaday 1970 79 ma 79 as igu imaaday.
Akolba 1979 meelaha shaqa iskiila bilawnay.
Burgii Axmed Khaliif la dooran jiray, saasaan naqaanaa.
Waka taas u taqaanin. Shaqadii maalinka iskiila bilawnay weli kalama dheeraanin, sidii unbaa iskugu dhudhoweyn. Kasoo kaa wixii imaw Wajeer, imaw magaalada Shawli laleeyahay. Waxaa la yaab eh magaalo degan oo aqal degan oo NHIF ku jiro, ku jirin, aas jirin oo degan. Ka warrama, waxaa laga arkaa Shawli kaligeed.
Waa kaadka caafimaad.
HNI mase ka bixiya ma aqaana, nin bixiya ma aqaana. Ani 30 sana aan jiifahay oo aan dhaadho kahay, waa heerkaas waa gaarsiin way run baa fiican. Magaalada edel HNIF ay ku wada jirtaa ma ha NHIF aan ku dheh ay ku jirtaa isbitaalka kaadka lacagti qofku ay bisha si ka noqonayna male. Waa kan maasaa bixiya si lagu keena ma aqaana. Waa qodob. Hangaa safety haddii loo ku wada jirtaa Shumuurey haddaasu maqlayseen. Marka ninkan haddii loo kaca dowladda xaggeed aha, haddii loo kaca county government aha, haddii loo kaca NGO aha, meelaas ugu raysanaynin ma laha, meelaas ugu raysanaynin male. Maxaa yeelay waxaa waaye aqoonyahan rogcadaah waayo. Dadka oo kale in nafaas la siiyo aad bay u fiican tahay. Tolkii goosha dhigay waa mahadsan yahay, warkii noola sheegayna waa gadoominay. Annaga applicationka waa qaadnay, Colonel Daawid waa qaadnay, waana qaadnay. Soo lama qaadin, ma qaadnay. Khayr Allah ku siiyo.
Odayga asnin walba tilmaama odaynimadiisa waan ognahay, waana aragnay. Aniga nafteyda waa tagay Showli, aan ugu tagay war Daawid, war adi unbaa meelahan wax qorqorayse, meel aan ka imaadin hadda maba ogaye. Waxaad yeeli looleyna waa ahee, bal igu dar leeska. Bisha migi la gaaro waxaan qaataa loorkoo Shamuurey. Nin qaadana onaan ahaynna maba jira. Kuwii meesha fadhi ma ogi, ma maqli. Waxtarkaas lama wada haysta, dadkoo keliya xaa haysta. Dadkii uu sugahay waxaan arkay gabaraa foolatay 8 saac oo habeenimo. Gabarta markay foolataa la yidhi see la yeeshaa, korneylka noo geeye. Waa la soo kacay, asigoo aqalkiis jifaa loo imaaday. War bal ka kac, maxaa jira? Gabaraa foolani. Dhinsil ha la siiyey, lacag ha la siiyey, midna ma dhihin. Wallahi waa soo xambaaray goor iyo galab. Xaajaan ugu tagnay meesha iideed, nimankii joogay iyo isagaa isyar durqumay. Marka waa warsanay raar dhamaale hergelayna guddigii dhamaale oo aad u bixiseen Kofi Bariis mise maxay aad u bixinayseen, aan raar dhamaale meesha hergelayno noo loogayoon xaajo aan ku kala bixinayn. Marka wax kale intaan la gaarin, dadkii usugu haystay waxaa ku beeniyoo haaqay gabdhihii meesha joogay. War oraxdaba noo dhici may haddaad isagaba joogin, war waagaba noo beri ma haddaad isagaba joogin. Ma maqli hadday gabdhihiiba saan dheheen, kuwoodi maxay noqdeen? Qorilatuur. Ninka yar ood intas ka boodaad arrin ka boodaa baa la yidhi. Ninkan waa nin oday ah. Ani nafteyda aanun hebel dhehaynin, isagoo kambigan joogo Wajeer oo markaad xidigiisa ay ku taxan yihiin, as nin oday ugu imaaday. Waxaa dahay gaarigii waa iga fadhiyaa, khataaradda aheed kol isagu waa ogyahe, khataaradii waa iga fadhidaa, injilna waa kala daale, si aan yeelana ma garanaaye eh walaalow si yeel usoo godiyaana maxaan ka ogay baal niyu asun u keena subaxi dambe. Kutoka maalinkaas ninkan ani meel xuma kalama kulmin, mana ku maqlin. Haddaana waxay ila tahay waan hogaamin karaa ushaa loo dhiibo. Inkastoo wiilal badan oo carri Ilaahay ka badan ay joogaan, ninka waayeelka ah arrinka ma boodaayo. Ninkan waa waayeel, waayeelnimadiisa ha lagu taxgeliyo iyo tolnimadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.